Shixnadii ugu horreysay ee gargaarka militariga oo Maraykanku ansixiyey ayaa waxay gaadhay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, kadib ballanqaad rasmi oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay inuu dalkaasi siin doono gargaar militari. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Kiev ayaa sheegtay in shixnadan ay ka kooban tahay 90 tan oo ay ugu yeedhay gargaar halis ah oo ay ku jiraan rasaasta lagu talagalay ciidamada jiidda hore ee Ukraine. Moscow ayaa boqolaal kun oo askari soo dhoobtay xadka Ukraine. Arrintan ayaa imanaysaa xilli wadahadallo cad oo aan waxba la iskula hadhin ay yeesheen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo dhiggiisa dalka Ruushka, sidoo kalena ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay ciidamada faraha badan ee Ruushku soo dhoobay xadka waddanka Ukraine. Dhanka kale, Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa Sabtidii Axadda wuxuu xarunta Camp David kulan kula qaadan doonaa kooxdiisa ammaanka qaranka, iyadoo ay ka wada xaajoon doonaan xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ee salka ku haya arrinta Ukraine. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.